Tan iyo bishii Sebteembar, dowladihii reer Yurub ee awoodda sheeganayay sida Faransiiska iyo Ingiriiska waxaa lagu aafeeyey xayawaanka dhiqlaha. Malaayiin dollar ayay u qoondeeyeen xakamayntiisa, halka sidoo kale laga magacaabay dalalkan guddiyo qaran oo arrintan si gaar ah ula tacaala. Faransiiska bilowgii Oktoobar, arrinta dhiqlaha waxa ay noqotay mowduuca ugu weyn. Dhiqle ama kutaan aad u fara badan ayaa ka kacay magaalooyinka Baariis iyo magaalooyinka kale ee Faransiiska, kaasoo dad badan cabsi ku beeray, dhaliyeyna su'aalo la xiriira caafimaadka iyo badqabka inta lagu guda jiro ciyaaraha Olombikada ee sanadka dambe uu martigelinayo dalkan. Cayayaankan oo afka Faransiiska lagu yidhaahdo les punaises, magaalada Baariis keliya waxaa jira dad ay muddo dheer ku beeran tahay cabsi ay ka qabaan. Waa uun muujinta tabaryaridooda, waxse ku qaadan maayaane. Hadda waxa uu u gudbay dhiqluhu dhanka iyo Aasiya. Maamulka Kuuriyada Koonfureed ayaa si hagar la'aan uga shaqaynaya sidii ay u xakamayn lahaayeen kutaan ka dilaacay halkaas oo walaac ka abuuray guud ahaan dalka. Cayayaankan dadka dhiigga ka jaqaya ayaa laga helay 17 goobood oo caasimadda Siyool ka mid ah iyo magaalooyinka Busan iyo Incheon ilaa 5-tii Nofembar, sida ay sheegtay warbaahinta dalkaasi. Magaalada Siyool ayaa u qoondaysay 500 oo milyan oo lacagta dalkaas ah, una dhiganta ku dhowaad 400,000 oo dollarka Maraykanka ah, si wax looga qabto aafadan, waxaana la sameeyey guddi ka shaqeeya wax ka qabashada dhiqlaha. Cayayaankan ayaa sidoo kale noqday arrin walaac dadweyne maalmihii lasoo dhaafay gudaha Faransiiska iyo Ingiriiska. Ilaa iyo bishii Sebteembar waxaa la sheegay in dhiqlaha lagu arkayay Kuuriyada Koonfureed, waana markii ugu horreysay ee dhiqluhu uu soo gaaro Aasiya, inkastoo dhibaato xooggan uu ku hayay bilihii lasoo dhaafay waddamada ugu waaweyn ee Yurub. Qaar ka mid ah dadka Kuuriyada Koonfureed ayaa ka fogaaday inay tagaan shaneemooyinka iyo inay gaadiidka dadweynaha raacaan, iyaga oo ka cabsi qaba inuu soo raaco dhiqluhu. Si kastaba, Yurub ilaa iyo Aasiya, sheekooyin cabsi leh ayaa internetka si xawli leh u dhex wareegaya, kuwaas oo la xiriira xayawaanka dhiqlaha. Dadka shineemooyinka leh waxay bilaabeen inay ka walwalaan tirada dadkii imaan jiray oo yaraatay, waxaana arrinta sii huriyey fiidiyowyo baraha bulshada dhex wareegaya oo la xiriira dhiqlayaal kuraas ku dul socda. Dadka raaca tareenka dhulka hoos mara ayaa iyagana bilaabay inay iska eegaan kuraasta, qaarkoodna waxayba door bidaan inay istaagnaadaan si uusan u soo raacin cayayaanka dhiqlaha.